Bartaa inay dantood gartaan, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel baa dunida ka joogtaan. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliya aad iyo aad iyagu badan. Waa qodobka hoosteena yaalla aad arkaysaan. Xasan Sheekh ma waashay? Ma waashay Xasan Sheekh? Halow, Xasan elmaleeye, Xasan ma waashay? Inuu waashay caawa idin caddaynayna. Xasan waxaan u malaynaa waalida heerka dhar tuurashada bisa noo dhima, heerka inuu dharka tuurto keliya u dhima maane. Xasan ma waalan yahay mase ma waalna? War kama taagan inuu waalan yahay. Haddaba Xasan oo ah madaxweyne Soomaaliyeed, maanta ay tahay bisha 17 bisha Disembar 2024, dhaqanku ku dhaqan aad iyo aad waalu ah oo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka wada naxeen. Dadka qaarkoodna waxyaabaha qaarkood badan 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 ayay dadka qaarkood ku tilmaameen, ayadoo ay dadkii dhaba argagax ku noqotay hadal shalay midkii ka soo yiri mid maanta ka daran. Ninaa waxaa la yidhi masaajidkii buu ku xaaray, markaasuu masaajidka maxaa saad u yeeshay ugu saxaarot, markaasuu hadda ma ka sii daraa, markaasuu ulanta qaatuu saxarada masaajidka ku maarata ku hadlay. Marka ewel anaga maxaa sidahay Xasan uma dhinna, laakiin hadda waxaa aragnaba xaalku waa kasii dariyey. Maxaa dhacay ood aragteen? Maxaase anaga lafteen naga fajiciyey? Maxaase is leedahay adiga? Bal dhegahada ku maqal. Xasan Sheekh muddadii oo madaxweynaha ahaa ee ay ahayd 2 sano iyo 6 bilood, 2 sano iyo 6 bilood oo ay u dhiman tahay 1 sano 4 bilood, 1 sano 5 bilood qiyaas u dhiman, maxaad ka sugaysaa? Tallaabooyinka axrandarrada, dhaqan xumada, fashilka, fadeexadda. Bal waxaan rabaa wax yar ila dhegeysta, bal idinkoo mahadsan, bal wax yar ila dhegeysta. Waxaan rabaa muuqaalkan marka xilka lagu wareejinayo, bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markuu wareejinayo waxaa la siri iyo waxa ka dhacay iyo waxa uu la wareegay, bal wax ila dhegeysta.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Soo war cad maaha? Maxaa ka dambeeyey? Dhegeystayaa.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa.
Haye, aday ku gaartay, laakiin xaggee ka dhisatay? Waxaa noo xisaaban kasoo horjeedka Hotel Weliye, degmada Waaberi. Waxaa noo xisaabsan meelahaad ka dhisatay Shaleeme Watoor. Waxaa kaloo noo xisaabsan saldhigga Waaberi gadaashiisa. Meelo kalena waa soo bixi doonaan. Dhammaan waxaasoo dhan waxyaabaha noo diiwaan gashan ay ka mid yihiin iyo sheekada.
Anay ii gaartaa wax ka quseeyo.
Waa ka quseeyaan Xasan Sheekhow, wayna ka quseeyaan hantidii hooyada Soomaaliya canshuurta laga qaaday.
Ayaad ku dhisatay iyo sheekada.
Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Marka adiga hantidii iskuulka loogu dir lahaa haddii adigu aad guri ku dhisatay, carruurta wax ku soo baratay, waa lagula xisaabtaa, maxkamadan kula tigsanaa.
Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay
Dowladdu daara dhaadheer annaga noo dhisma dhihine, daaraha dhaadheer dhisanaysa hantidii dowladdaad ku dhisatay, hantidii shacabka Soomaalida ku dhisatay. Ma daara lahayd? Aabbaha waa tugsi jiray, adiguna warshad barfaad ka shaqay jirtay. Xaggee adiga hantida ka keentay? Adigu aabbahan waa tugsi jiray, adiguna warshad barfaad ka shaqay jirtay. Xasan Sheekhow, aabbahan waa tugsi jiray, tugsiyaa lagugu soo koriyey. Aabbahan waa tugsi jiray, curyaan tugsadu ahaa. Hooyadan maaragtay ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, nin hooyadiis lagu furna waad ahayd, aabbihiina tugsi jiray. Adiguna waxaa tahay nin hantidii shacabka Soomaaliyeed hortood waxaad ahayd baraf ayaad warshadda barafka Madiina ku taal ayaad iibi jirtay, xaaskaaduna gaasay geli jirtay. Marka hantida xaggee keentay?
Aanay dhisi karin.
Dad oo walaalow ii sheeg adi oo dad oo meeshaan deganaani aan
Muuqaalka hadda arkaysaan waa maanta Tarabuunka wax ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed, gabar masaakiina oo masaakiina, bal waxa ku dhacay carruurtii guri ku xiran, afar carruur guri ku xiran ayay waxay aaday dambiil inta qaadatay bakaare ayay dadku wax u hamaashaa. Ayadoo bakaare xamaal ku maqnaa waxaa la yidhi cagaf cagafaa soo gashaa la yidhi. Markaasi Ilaahay maqaadiis ayadoo markiis keentay cagaf cagafta guri la gelinayo aasla kulma. Bal dhegaysta gabadhan, bal maanta waraysigan ka qaadnay, bal waxaana dhex mara, dhegeysta.
Nahay waa nala imaaday, cagaf waa nala geliyey. Qof wax nagu maqna mala, dad masaakiin ahaa nahay, meelaa aadna ma haysano, meelaa degnana ma haysano, waa rafaadsannahay. Anagii ilmehena saana isku dhex daadsannahay. Qof maantana waxa nooga maqna ma laha, waxaa gaari ku raacna ma haysano anagii ilmehena.
Maya, qof aniad maanta lambaraa ka wacay malahan. Gabadhaana daktar igeysi hadda badar hadda iyada xalay badar hadda afkeyga saaray hadda iyada wax yar bariis ay siisaan nafta ku soo ceshta.
Ooyin kowdhe, amarkan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo shaydaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa maaragtay gruubkiisa ayaa mas'uul ka ah. Cuqubadaanu ayaga ku dhacaysaa. Hooyaa tahay adoo shalay dambiil ku xamaan lahaa inuu intaas uu ku dhibaateeyo. Ma dowladnimada aad sugaysay waxay maxsuulkeedu noqotay in gurigii buushka yaraa oo dhisatay inay naf ka soo raadiyaan, ay ku hordumiyaan si naxariis darra ah? Ma filaysa taas weliga?
Si naxariis daro oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido. Maanta Xasan Sheekh hadda ani arki lahaa, wallaahi oo bilaa otal waxaa sameeyay.
Waa garta malyuun. Horta dadka oo adiga deriska kula ah ayagoon dhibaataan mid lamida soo kuma dhicin oo adigana kula deriska ah ayagan dhibaataan cuqubadan cuqubad
Kuwada jiraa kulli intaas dadka iga horeeyeen oo ku ilmo dhaleen oo ilmahooda ilmo ku sii dhaleen oo meesha degnaayeen. Qof hadda maanta erdaan oo dabkooda shidi karin, waayiliina ku jirto, agoomina ku jiraan. Marka walaalo macaan, alxamdulilah.
Ku filan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed tana waa ku filan tahay, waa ay ku filan tahay intaas. Waxaa intaas noogu filan waxyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqanka naxariis darrada ee manaxnimada ee nafilcaariga ee xaaluufinta dadka Soomaaliyeed. Taas marka waxay ka mid tahay duruufihii inkaarta iyo cuqubadaasu u maleyma inay meel cidlaa ku dhacayso. Inkaartaas iyo cuqubadaas caawa, inkaartaas iyo cuqubadaas gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed laga galay, aamiinu dhaha. Xasan Sheekh inkaartaas iyo cuqubadaas aamiinu dhaha gabadhaas hooyada Soomaaliyeed ee maarata inkaartamaysa.
Istaajiyey Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido. Maanta Xasan Sheekh hadda ani arki lahaa, wallaahi oo bilaa otal waxaa sameeyay.
Waa garta malyuun. Horta dadka oo adiga deriska kula ah ayagoon dhibaataan mid lamida soo kuma dhicin oo adigana kula deriska ah ayagan dhibaataan cuqubadan cuqubad
Oo bilaa otal waxaa sameeyay oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana
Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dhibaatay, ilaa dhibaataduna geli midigta ka sii ay ku leedahay. Aamiintu aqbala in Ilaahay midigta ka siiyo dhibaatada iyo rafaadku geliyey, in Ilaahay midigta ka siiyo, Ilaahay inuu garabkiisa ka baxo, in Ilaahay adduunyada ciqaab iyo adduun iyo mid aqrab Ilaahay siiyo, in asaga iyo owlaaddiisaba Ilaahay uu ka jaro ummadda Soomaali dhibaatada ay geliyeen. Aamiinu dhaha hooyada Soomaaliyeed, Hooyada Soomaaliyeed ee runtii dhibaatadaas ka cabanaysa, aamiin u dhaha.
Oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido maanta Xasan Sheekh.
Dadnimada aad sugaysay waxay maxsuulkeedu noqotay in gurigii buushka yaraa oo dhisatay inay naf ka soo raadiyaan, ay ku kordumiyaan si naxariis darro ah. Ma filaysa taas weliga?
Si naxariis daro. Oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido maanta Xasan Sheekh. Hadda ani arki lahaa wallaahi. Oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido maanta Xasan Sheekh. Hadda ani arki lahaa wallaahi oo bilaa otal waxaa sameeyey. Oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido maanta Xasan Sheekh. Hadda ani arki lahaa wallaahi oo bilaa otal waxaa sameeyey.
Waa garta Malyuun. Horta dadka oo adiga deriska kula ah ayagoon dhibaataan mid lamida soo kuma dhicin, oo adigana kula deriska ah ayagan dhibaataan cuqubadan cuqubad.
Waa jiraa intaas dadka iga horeeyeen oo ku ilmo dhaleen oo ilmahooda ilmo kusii dhaleen oo meesha degnaayeen. Qof hadda maanta erdaan oo dabkooda shidi karin, waayeliina ku jirto, agoomina ku jiraan. Marka walaalo macaan, alxamdulilah.
Haye, dadka shacabka Soomaaliyeedow, bal aamiintu qabta. Gabadhaas hooyadaas Soomaali waa qof dulman, waa qof dulman wallaahi. Maanta caawa maanta waraysigaas ka qabta, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waa gabar maaragtaa hooyo Soomaaliyeed, afar carruur haysta, gurigii inta lagu dumiyey oo gurigii iyadoo kantarabiil la wado oo carruurta ku jira, carruurta ku jirta kor igu xirtaa, dambiile qaadataa, magaaladii aadaa, bakaarahay aadaa, subaxda aroortiina baqaaradii hortooda xaaqdaa, habeenkiina waxa maalintiin waxay samaysaa dadkay u xamaashaa, dadka baqaar wax gata, baqaarada wax gatay u xamaashaa. Marka waxaa dhacday iyadoo adiga Ilaahay maqadiis warkiyaa loo soo gaarsiiyey, waxaa la yidhi war ilmihiyaa xaafaddaa la dumina. Waa soo baxday, waxay la kulantay cagaftii oo guriga gelinayo. Guriga marka wuu xiran yahay, koruu ka xiran yahay, ilmihiyaa ku jira, afar ciyaalaa ku jirta oo mid hal sana bar ku jiro, 12 jira oo weyn. Ilmihii hadday xataa hadli lahayn, guriga kor uga xiran yahay. Cagaftii isu dhigtay, cagafta iyadoo isu dhigtay haddana iyadii lagu dhuftay. Markaasaa waxaa dhacday inay iyada boosaneer ku dhacdo. Boosaneerkii haddana laga soo bixiyay, gabar ka soo bixisa boosaneer ka soo bixisa gabar gurigeeda keentay. Markaasaa xiriir lala soo sameeyey hooyadaa. Marka aamiin u dhaha, waa qof dulmanaa waaye. Ilaahayna dadka dulman ducadooda aqbal maqbuulay noqotaa. Xasanna waxaa waa qeeladii meel kas guri kastoo Soomaaliyeed oo dayarta ah, dadka daciifka gurigooda ayay gaartay. Ilmaada reyaal isxaan kale ha u sameynin, hadda isxaan kale sameeya idin dhihi maayo, howl kale qabta idin dhihi maayo. Gabadhan Soomaaliyeed ee gabadhan hooyada Soomaaliyeed ee dhaawacan ee shalay ku xamaal afarta carruurta haysata ee shalay ku xamaalaysa gaarigeed, waxaad u tiri karta untara ducada Ilaahay ka barsan, aamiin u dhaha, aamiina loo yidhaahdo. Wax kale loo qaban kara male. Xasanu waa kari weyse tan inay kartaan rajaynaynaaye, bal wax kale waa kari waayene, bal aamiin u dhaha. Ummadda Soomaaliya dunyada dacalada iga dhegaysanaysa, ilma adeer helay, aamiinta dhaha. Gabadha hooyo Soomaaliyeed oo dulmo waaye. Ilaahayna wuxuu neceb adulmi, dulmigu neceb yahay. Ilaahay wuxuu u neceb yahay waa dulmi. Waa hooyo la dulmay, waa hooyo aan la ogeysiin inaa gurigeeda duminayo, waa hooyo amaarata ii sheeg garooba afar carruur haysata, odageeda hermiyi yahay, afar carruur haysata, magaalada degan ee buush yar dhisatay, buushkii maaragtay ay dhabarkeeda waxay kusoo xamaasho. Waxay tahay hadda ilmihii meel cilaanta ay taagiin. Bal waxaan rabaa aamiintu aqbala, aamiintu aqbala. Hooyadaasna cidda wax u taraysa beejkeena ku jirtaa, waxaad la xiriiri karta teleefonkeeda meesha ku yaallaa. Bal dhegeysta hooyada wax sheegaysa, dhegeysta.
Oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido. Maanta Xasan Sheekh haddaa ani arki lahaa, wallaahi oo bilaa otal waxaa sameeyey.
Aamiin, aamiintu qabta.
Malyuun, nimada aad sugaysay waxay maxsuulkeedu noqotay in gurigii buushka yaraa oo dhisatay inay naf ka soo raadiyaan, ay ku kordumiyaan si naxariis darro ah. Ma filaysa taas weliga?
Si naxariis daro oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo. Ilaahu Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhibaatadoo raadsana, ilaahu midigtiisa Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido. Maanta Xasan Sheekh haddaa ani arki lahaa, wallaahi oo bilaa otal.
Halkee noo joogto faataxada u mara gabadhaas, Ilaahay dhibaato Ilaahay ka saaro. Xasan Sheekhna Xasan Sheekhna cuqubadaas korkiisa Allah ka dhigo.
oo adiga
Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, ilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, ilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa. Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, ilmaas yaqaan xaafadahow gala. Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, ilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, ilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa. Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, ilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, ilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa. Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, Xasan Cumo yaa xilka loogu dhiibe, ilmaas yaqaan xaafadahow gala. Xasan Cumo yaa.
Bal markaana xaggii ganacsiga hal daqiiqo.
Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda.
Alla Ciise, saliiddaasi waa saliid Soomaalida xal u noqotay runtii, productor aad aad iyo aad cajiib u ah, productor aad iyo aad cajiib u ah oo dhibaatada timo guranka iyo timaha oo maarata nafaqadarrada ayaa inta badan keenta iyo waxyaaba keena oo kaa kamid hormoonka gabdhaha oo qaldama. Marka intaasoo dhanba xal ayay u tahay saliiddan, waxay tahay nafaqo tinta soo celinaysa. Marka waxaan ku leeyahay ciddii danaynaysa waa inay ka faa'iidaysto. Balkaasaan aan ugu socono Xasan iyo xaalkiisa waad aragteen. Dalku wuxuu noqday badbaado qaran u baahan, dalkan badbaado degdeg u baahan yahay.
Xilka loogu dhiibe, ilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, ilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaa. Xasan.
Taas waxaa markhaati ka ah hooyadan Soomaaliyeed oo leh
Dhisatay inay naf ka soo raadiyaan, ay ku kordumiyaan si naxariis darro ah. Ma filaysa taas weliga?
Si naxariis daro oon hadda maanta oo dhibaatada maanta hadda taagan tahay, maatada iyo masaakiinta oo isku dhex jibiyo.
Hore waxaa nooga warbixisaa xaaladda deegaanka ku sugan tahay.
Xasan Sheekh waana rafaadiyey, waana dandareesta. Xasan Sheekh maanta banaan cidloona istaajiyey. Xasan Sheekh masiibo Allah ku rido, masiibo Allah ku rido. Maanta Xasan Sheekh haddaa ani arki lahaa, wallaahi oo bilaa otal waxaa sameeyey.
Waa garta Malyuun horta.
Gabadhaas Malyuun, hooyo Malyuun, runtii waxaa waaye aad iyo aad aan xunnahay mashaqadaas Xasan Sheekh uu dadka u geystay maanta. Dadkaas keliya ma waa badiyin dadku, laakiin waxaan soo qaadanay oo nala soo xiriiray gabadhaas oo dhibaato ku dhaba. Markaana ka qaybgalayaasha ayaan barnaamijka sii doona insha Allah. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan dalkeenu dadkeenu ay noqdaan ummad caafimaad qabta. Madax dalkaanu madax la'aana ku dhacday, daraa ku dhacday. Xasanna waa waashaan dhihi karno, wax kale kuma qiimey karno. Xasan nin waalan, nin waalan ahaan loo xisaabina. Haddii runta loo noqdo, Xasan wuxuu og yahay nin waashay oo aan caafimaad qabin, markaasna aan caafimaad looga talagelaynin. Haddaa fiiriso dhaqankiisa, haddaa fiiriso siduu dhaqmayo, haddaa fiiriso hadallada naxariis darrada ka dhacay, haddaad aragto siduu dhaqmayo dhan, waxaad arkaysaa in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne aan maarata isheeg madaxweyne aan la dhihi karin, laguna dambaabayo.
Isla markaasna uu la bannaan yimid xishood la'aan. Hadalladii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu xilka degayey, xilka lagu wareejiyey, waxaa ka mid ah dhulkii hantida dowladdu ay lahayd waxba anagoo ka bedelin, waxna ku kordhin, waxna ka naaqusin ayaan kugu wareejina. Maxaa raacay? Bal aan dhegeysano mar kale, waa ku soo noqonaa. Bal mar kale aan dhegeysano Maxamed Cabdullaahi mar uu lahaa hantidii dalka ayaan ku wareejiyey, iyadoo ay runtii ay tahay badqab ay tahay oo hantidii dhibaato aysan meeshaas oolin. Balse maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey xaajadaana ka dambeysay. Runtii waa wax aan la dhegeysan karin, lana aanan loo riyaaqaynin. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu Farmaajo isla wada joogeen oo uu yidhi oo xilka wareejinayo, bal wuxuu is yidhahdeen
Karin waayeliina ku jirto, agoomina ku jiraan. Marka walaalo macaan, alxamdulilah.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Dad oo walaalow ii sheeg adi oo dad oo meeshaan deganaani aan nahay.
Adduunyada wax la yaab loo. Bal yaa Xasan Sheekh yiri daara dhaadheer gabar u dhis? Halow, salaamu calaykum. Qaybgala hore. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Aa raalli ahaada, waa ku disho farta iga taabatay. Halow, salaamu calaykum saara.
Halo.
Halow saara, mi maqashaa? Halow saara, mi maqashaa? Haa, barnaamijka hor u gal haddaad maqasho.
Walaalow, maxaa waay barnaamijka caawa?
Waa maqlaysa barnaamijku waa dee waa caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay inuu hantida aan loo dirsan, hantida shacabkana su doon u maamulinayo. Hooyada maamulka hooyo tiraahda aniga waxbarasha u baahanana aysan shaqo ku kulahayn hantida u dhisanayo, guryaha u dhisanayo. Marka hantidii dalka inuu boobayo si cad u caddaystay oo aan shaki lahayn. Ewel dadku waxaaba jiri jirta waxyaaba la qariyay aan qaras iyadoo lahayn. Lagama weydiin karo daar dheer oo dhisanayo, cid weydiin karta ma laha. Shaqana uguma laha, habar meesha joogta shaqa uguma leh, habar joogta. Hadalkaas hadal aad ugu naxeen waa dadka Soomaaliya, iyadoo xalayna aan ogeyn inuu hadalkaas hadal kaloo asna lamida uu yiri oo ahaa in ay runtii hadal laga naxo waa ilmihiisa ugu faanayay lahaa, ilmsiga la ogyahay in carruurtiisa uu lahaa jaamacadaha igaga wada baxeen, laakiin la ogyahay jaamacada dibadda ay ka wada baxeen. Marka jaamacadaha weliba ugu qaalisan ay ka baxeen. Marka arrintaas maxay keeni kartaa?
Ma Axmedow, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro. Horta madaxweynuhu madaxweyne ilmo aabbo u yahaa mise waa madaxweyne Soomaali? Hadduu Ilaahay hankaaga iyo qabkaaga uuna ku tusin inaad madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, tan gaajoonayso Ilaahay kugu su'aalayo, tan dharge tan seexanayso inuu Ilaahay kugu su'aalayo, hadduusan aaminsaneen, aaminsan yahay madaxweyne ilmihiisa madaxweyne u ah, wuxuu arkay wax la xisaabtamay inaysan lahayn. Haddii lala xisaabtami lahaa ama baarlamaan la xisaabtamo uu heli lahaa, waxa waaye ma sameeyeen, laakiin wax la xisaabtamo ma laha. Xasan warkiisu waa cad yahay. Meeshan waxa yaalaa waxay tahay madaxweynena wuxuu ku xisaabtamaa intaasoo kun ma ii geen kartaa. Ruto wuxuu yidhi mataqaantaa Jarmalka intaasoo kun oo macalimiina loo keenay. Wad wuxuu leeyahay intaasoo dad shaqo ma ii siin kartaa, macalimiin ma ii siin kartaa, waxbarasho ma ii siin kartaa? Inuu yani Kenyaatigaas madaxweyne yuu aaminsan yahay, ninkaas Etoobiyaankan inuu Etoobiya madaxweyne yuu aaminsan yahay, laakiin Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay ilmihiisa keliya inuu madaxweyne u yahay. Waa doqonnimo, waa garaad xumo, waa ma aragtay, waa waxa waaye Qofka hadduusan iimaan lahayn oo han lahayn oo qab lahayn, saasaa u taalo.
Mas-uul darro.
Laakiin waxaan laakiin Axmedow, waa sida Bashaar Asad maaragta aa loola xisaabtami doonaa. Wax allaala wuxuu dhaco waa lala xisaabtami doonaa insha Allah biidni Illaahi baarig. Rag waxaa soo bixi doono oo la xisaabtamo hantida meeshuu ka keenay la sheegaayo, waa la dabadegaya, maxkamadda heegaana lagu saaray.
Insha Allah biidnillaahi baarik. Kuwaan baarlamaanka u qurunsaday oo qurumiinta ah iyo maaragtay aadamadoobe oo qurun ah, Ilaahay waa ka badbaadin doonaa, dad fiicana Ilaahay soo saari doonaa. Maalintaasaa lala xisaabtamaya, ha dheeraato, ha waxeyso, Xasan Sheekh waa lala xisaabtamaya, Axmed.
Waa gartay Sahro, mis leedahay arrintan hantida oo maanta Xasan Sheekh mi maqashaa?
Ma garatay? Laakiin haddana wuxuu rabaaba dagaal kale inuu oogo oo ya.
Mi maqashaa?
Walaalo, waxaan isweydiiyaa, Axmedow.
Ha Sahar, mi maqashaa?
Waxaan isweydiiyaa.
Mi maqashaa, Sahar?
Reerkiisa un loo doortaya, ma nin naagti nin miyuu faantamaa? Ma nin wuxuu iska dhigooya qof faantamaayo?
Waa
Yuu dadkii Soomaaliyeed guryahoodii iyo hantidoodii dhacay, dhulkii ka jujubiyey, banaankuu dhigay, ilkuhu ka siisiibay, wuxuu raba inuu dhaho waagi dadkiia shacabkii waa cabsanayaan. Maxaa la jira, sixir iyo balaayuu ku sameeyey, xildhibaanadii wuu laayushayaa, siyaasiyiintii lacagay qaataa, mushaarahadaa la siiyaa. Marka waxaa waaye qab ma leh. Markii la leeyahay Hawiye dowlad ma yaqaano, kaasoo kalaa Ilaahay keenaa.
Laakiin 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 adoon Hawiyada, Hawiye waa tiro badan yahay.
Mid laba jeer la doortay, Axmedow. Qaban lahaaya.
Hawiye shaqa fiiri, dad kaloo dad Maya, dad kaloo tijaabi, laakiin Hawiye waa tiro badan yahay.
Xasan Cali Khayre qaban lahaaya.
Laakiin Xasan iyo lama dhihi karo qowmiyadda asi kelis laguma tilmaami kare. Balse aan u gudubnay, Saaro, adoo damba ku xisaaban tahay guryaha oo hantida ku leeyahay Xamar oo aad maqashay oo dabaqyo ah, sida degmada Waaberi oo laba dabaq ku leeyahay, Hodan oo hal dabaq ku leeyahay, hantidaas shalay
Saleemo Kotor xataa asaa iskale, Saleemo
Saleemo Kotor, marka nin
Saleemo Kotor asaa iskale, meelo badan uu leeyahay, waana lala xisaabtami doonaa.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh aabii waa tugsan jiray, asaguna warshada barafkuu ka shaqayn jiray Madiine ku taalla, carruurtiisuna xaaskiisuna gaas iibi jirtay. Marka xaalad saas qof ku sugnaa inuu daqyo saas la ekaado, haddana saan hadalla saan oo ku hadlo, ma laga malaysanaya qof saasa weliba professorana waxba barta ku dhahay mase kula caafimaad qaba Xasan Sheekh?
Xasan brofesor ma aha oo qab ma laha. Brofesornimo aniga wax bulshadayaan kasoo qaadan karaa shahaado. Anaaba roona luuqada inta ku bartayba. Asaga shahaado oo shidaayo kaloo wataa. Shahaadonimada la qaatay, qofka markuu wax bartay waa inuu fikrad leeyahay, waa inuu qab leeyahay. Markuu qof wax baranayo, xataa waxbarashada aa celinayso, maaragtay, nidaamkaa celinayo, dastuurkiyaa celinayo, wax celinayo Xasan male. Dastuurkii waa ku tuntay. Dadka shacabka oo Muqdisho joogo kii 100kii doolar lacagaa laga goosanaa, nololkii dadaa loo xiray, maaragtay, dhuxushii dadaa loo xiray, lo'dii dadaa loo xiray, arigii dadaa loo xiray. Marka noloshii dhanba waxay noqotay in hebel hebel loo xiro, adiga meel soo fiirsanay taalay. Dadkii dhan waxay noqdeenba, wallaahi qushaashay noqdeen, dadka dhan qushaashay noqdeen. Waa madaxweyne adduunyada intaan ku noolaa, adduunyada intaan ku noolaa, Africa, Asia, meel walba ha madaxweyne sana
Laakiin ereygan hadalkan uu maanta hadalkan uu shalay jeediyey iyo hadalkii uu maanta uu jeediyey waxaa ka muuqatay hadallo cara ah. Hadalladaas markii caalamka dadka loo fasiro, dunida kama dhicin madaxweyne ku faanaya daarta aan dhistay, dabaqaan dhistayba shaqo ku malay dad shacaba anaa iska leh. Nin saas ku faanaya weli madaxweyne saas sooma marin. Madaxweyne ku faanaya 10 carruur ka badan jaamacad soo martay, ee intaas carruurtayda asiga oo dalka dhan madaxweyne u ah, arrinkaasi maxay keeni kartaa? Sida dunida xataa see noo fahmaysaa? Marka macnaha qof dad madaxweynahooda saas uu yahay, damiir aan lahayn oo dhintay oo aan noolayn, soo ma noqonayno?
Wallaahi billahi talaa damiir ma laha. Maruu qabuuraha u hugsado, maruu nin ilaa shumiyo. War yaa rabbi, yaa Soomaalinimada, war ani Soomaaliya meelan ka aada haddaa aqan waa ka bixi lahaa, been ku sheegaya. Kaasoo kale markaa arko Soomaalinimada waa nacay. Anoo naag ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedow, anoo naaga 10 naagoo Etoobiyan haddaan la fadhiyo inaan ka codseeraya aaminsanahay.
Sax.
Iskuma quura xataa inaan ishoos dhigo. Anoo naag ah waay, wallaahi isma hoos dhigo.
Marka dalkiina hadduu iibsaday, fiiri.
Asigana wuu ishoos dhigayaa, damiirkii uu ka dhintay, badii uu gatay, wax walbuu gatay.